Annaga ma jecel ra-iisul wasaaraha inaan u jawaabno. Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseeyaan, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si uu u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacda 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweyneyaasha ka soo baxo waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya ay yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirta doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrisa aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa. Dowladda iyadaa diblomaasiyadu xil saaran, annaga nagalama tashan. Wax hore usii jiri jirayna ma aanay ahayn. Madaxweynahana markii amba mucaaradka u ahaa amba ka horreeyey, diblomaasiyadda iyo diblomaasiyinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya hadda aadka u taageero, mowqif oo ka lahaa. Waxaad ogsoon tihiin qoraahdiisa qaar ka mid waxaa ku jirta beesha caalamka waa inay soo farageliyaan, waa inay yimaadiin, kaalintoodaan bogaadinaynaa, qofkii qaldan waa inay qabtaan. Shalay asagaa saas dhihi jira. Marka tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaatay ay diblomaasiyiinta qaar uga hortegayso waxay nala tahay tillaabo aysan dowladdu ka fiirsan, laakiin annagu arrin aan daba joogno maaha. Horta Soomaaliya dhibka ugu weyne xagga siyaasadda haysto waa dastuurka waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay, hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahaydna looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa. Dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo, ilaa iyo hadda ma fahamsanin. Teendhadii loo noqon maayo macnaheedu waxaa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhaahdaa Cabdiqaasim doortay oo madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeye doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha, aan ka ahayn tuhunka aan qabno. Haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cilladu waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin oo madaxweyneyaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyinka qaban jireen inay wax wey jireen, iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay. Annaga muwaadiniin Soomaaliyeed nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeed nahay. Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid ka mamnuucaha ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii amba Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago, in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciida Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa, siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa. Laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno ilaa ma wada naqaane. Horta madaxweynaha horena waa u sheegnay, su-aalihii hore ku jirtaa, waa isu ballansannahay, waa aan isu nimaada buu yidhi, waa na marti qaadi, annaguna waa ka aqbalnay. Waqtiga, goobta iyo goorta asagaa laga rabaa inuu soo xadido. Tii hore waan sheegnay, madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuu dadka la tasho. Annagu halkaan baan fadhiisanay, shir baan ku qabsanay, bulshada rayidkaa baan aragnay, dhaqankaan aragnay, dhalinyarada baan aragnay, haweenka baan aragnay, bulshada qaybeeda kala gedsineedaan aragnay. Maanta baarlamaankii baan wada fadhinaa. Kulamadaas iyo wada tashigaas iyo wax wada qabsigaas annagu markaan dhammaysana kabacdi bay dowladda madaxweynuhu u socday. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, dadka inuu la tashado xaq u leeyahay. Cidda uu xigmad bidaayo iyo cidda uu xoog bidaayo waxbay kula qaban karaan uu isleeyahay inuu la shiro, intaba annaga nalama fogeyn. Marka shir wada tashiya annagu uma aanan socon, laakiin kulan madaxweyne ma aanan jirin. Hadda waa ballansanna. Adaa umahadsantihin.
Horta dowlad kale markaa u shaqaysid oo dowlad kale wax ka qaadatid waa khiyaano qaran. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan la wadaago dadka meesha ku shiray waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan, hal madaxweyne hore, afar ra'iisul wasaare, laba ambaashadoor, wasiir, murashax, laba wasiir, murashax xildhibaan. Intaasay ahayn markaan madasha aan fadhiisanayn. Qaarkood waxay ahaayeen sheen guri ra'iisul wasaare, waxay u koreen guri madaxweyne. Ummadda intaasoo isla waa wadaniyiin, dad waxaana maslaxad dalkooda ka fikirayo, dad dal kale u shaqaynaya ma nihin, dad ummad kale wax ka qaatay ma nihin. Jidkaa baan ku soconnaa, laakiin dacaayadeynayso dacaayad intaas ka xoog badan ha raadsato.
Magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse, warbaahinta Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Xamse oo xal hadlay wuxuu sheegay in go'aankii ka soo baxay gogosha uu qabtay madaxweynaha yani ay qaboojisay karkii siyaasadeed ee jiray oo ula jeedo mucaaradka. Idink maxaa iskiin bedela?
Annaga ma jeclo ra'iisul wasaaraha inaan u jawaabo. Horta doorashada qof iyo codka baarlamaankaa loo qaban jiray, xubnaha baarlamaanka lixdamaadka laga soo bilaabo. Hadda annaga iyo madaxweynaha waxaan isku waafaqsannahay doorasho qod iyo qof iyo cod ah oo dhammaystiran dalka inaan laga qaban karin. Aniga iyo asaga deegaanka aan ka soo jeedo, madaxweynuhu sanduuq ma geyn kariyo, Aadan Yabaal ma geyn kariyo, Caws Weynena ma geyn kariyo. Waxaa lagu qasban yahay marka meeshaas meelaan ahayn in wixii lagu qabto. Idan qof iyo cod dhammaystiran ma aha, laakiin hanaanka hore in laga guuro oo tilaabo lasii qaado ayaa laga shaqayn karaa. Taas waa isku waafaqsannahay, laakiin waa in laga tashado oo la isu yimaado. Su-aashaadii kale, shirarka annaga madaxweynaha kulankiisaan ogolnaa, shirkana annaga iyo asaga iyo ummad kaloo joogtaan ogolnaa. Ajandahana in la caddeeyaan rabnaa, in waxaan rabnaa wadaxaajada oo noqdo, inaan lagu kala maqnaynaan rabnaa. Laakiin kulan haddaba waa u soconaa, waa isku ballansanaa.